Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga UCID ayaa isna waxa uu ka hadlay xeerar shirqool ah oo ay soo maleegeen xildhibaanada taabacsan xukuumadda, taasoo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax. Waxa uu caddeey inuu Baashe fadqale ka dhex wado gudaha Somaliland markii uu samaystay Khaatuma Jubbaland, waa siduu hadalka u dhigay xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga UCID. Sidoo kale waxa uu sheegay in sharciga dalka ay burburiyeen dad calooshad u shaqaystayaal ah. Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo arrimahaas iyo arrimo kale faahfaahin ka bixinaya ayaa waxauu yidhi:
Macnaheedu yahay in madaxtooyada loo kordhiyo, oo macnaheedu yahay baarlamaankaynu ognahay intuu teeram loo kordhiyo hore inay maantana xaaraan kusii fadhiyaan. Waxa aan aad iyo aad uga xumahay in nin dalka isxambaar ku yimi oo aan cod iyo caqiiba toona ka gelin oo maanta doono inuu baabi'iyo doorashadii dalka, oo aanu ognahay oo ku faana inuu leeyahay saddex maamul goboleed oo Khaatumo ku faanayo Jubbaland iyo waxaan leeyahay kililka shanaad. Ka yeeli mayno inuunan dalka waxba ka gelin baabi'iyo. Waxaan maanta halkan ka bayaaminaya oo ummadda u sheegayaa inay tahay xeerkaasi xeer baabi'inaya wada shaqayntii naga dhexaysay beesha caalamka, xeer ka hor imanaya nidaamka caalamka wada shaqaynayo. Waynu ognahay maalinta dowladda beesha caalamka cadaadis ku saarto xuduudaha dalka iyo qadiyadda Somaliland mucaaradka u yeedhataa, maalinta ay doonayso wax yar oo iyadu caanteena samaysatana wasiiradaa soo sameeya, dabeedna baarlamaanka la doonaya wax lagu dhaafiyo. Waxa aynu ognahay xeerkaas oo aan laga heshiinin oo aan laysla meel dhigin inay dowladdu qalab keensatay, inay samaysay inay kabkii ka jirto dowladaha hoose oo khayr dastuuri ah. Beryahan oo dhan waxaan yaabanaan arkaya xashiishkii magaalada sii kordhaya oo sii sandhaafaya iyo dowladii hoose dadaalayaan. War waxa mushkiladan baan garanaa markaa meesha ka socoto. Soo waxa weeye dowlado kabkii laga goostay weeyaan. Waxaanu kala ognahay dowladdu iyadoo markii hore qodob sharci darraa soo saartay oo tidhi 4 sano lama tartami karo maayarada, oo runtii dimuqraadiyadda ka hor imanayay, inay maantana fasaxday. Sababtay u fasaxday aan wax kale ahayn in maayarka cadaadis lagu saaro, haddii uu ka hor yimaado kabka in laga jaro, inuu kursigiisa waayo. Taasina sababtaas aan doonayna in dadka u bayaamino.